Furo gobolka mas-uulka ah, Cali Jeytana mas-uul uu ka yahay, waa qof reer Hiiraana oo sharaf iyo karaamo reer Hiiraan ku leh. Mas-uuliyadda labadooda qaadayo, dadka mas-uuli ka wada yihiin, ama ilaa laga qaada ama ha hayaan. Mas-uuliyadda koobaadna ayagaa qaadaya, mas-uuliyadda labaadna ayagaa qaadaya.
Waa gartay. Marka la fiiriyo khasaaraha guud ee u geystay qaraxaasi, ma noo sheegi kartaa?
Sidiisay maraysa ilaa hadda afar ruux. Afartaas ruuxna dad ciidamada geeshiyaasha kamid ay ahaayeen, qaybada kala duwan ee kuwa deegaanka oo awal ugu dhaartay inay dadka iyo dalka ay difaacaan, una shahiidaan una dhintaan, naftoodana ay u furaan. Khasaare hadda geystayna oo maalna meesha uu ku burburay, bulshadii iyo caruurtii ayay hadda saameyntooda wadaan ay u geysanayaan maana wixii kale waa ka badqabaan, alxamdulilah.
Waa gartay. Qaraxa marka dhinacee ayuu ka yimid, dhinacees ayuu ku socday?
Qaraxa wuxuu ka yimid dhinacaas iyo Qoraxsin, Mukayle iyo Buq aagaas uu ka yimid, oo laga soo maleegay waxyaabahaas qarxo oo khawaarijtu ay ku sugan yihiin, ayagoo bulshada ugu talagalay diintay wadeen iyo waxay ku qaraabanayaan ku fashilmeen, isku dayayaan inay ummadda haddana qarax ku argagax geliyaanay, ugu shaqaystaane, uga baktin geliyaan, si ay maalkooda iyo naftooda ay u huraan u qaataan.
Waa gartay mudane, dadkii qaar ma yaqaanaan Quraxsin. Waxaa maqaal ahayd in Hiiraan oo dhan laga saaray Al-Shabaab. Marka qeybta Quraxsin ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin waa xaggee?
Buuloburte marka la joogo, qaybta qorax u dhaca haddaad taqaano ama galbeedka, dhinacaas ayay ka yimaadaan, ay kasoo maleegeen waxyaabaha qarxa ay weli ku sugan yihiin. Waxa laga saaray intii ugu xooga badan waa bari. Waxay ku sugan yihiin waa Qoraxsin. Qoraxsin waa dhinaca galbeedka ah, qorax u dhaca xigta Buuloburte uga aadan. Dhinacaas ayay kasoo maleegeen waxyaabaha qarxa. Waxaanu mahadcelinaa ciidamada qaybooda kala duwan oo markasta u taagan oo u dhaartay, iyo kuwa deegaanka oo kutaab u galay in dalkooda iyo dadkooda naftooda u huraan, oo maantay bulshadii xaafadihii intay ka bixiyeen xabadka u dhigtay, ayagoo waxyeeladii ka yareeyay bulshadii naftoodana u huray. Ciidamada geesiyaashaana dadkay ka baxeen iyo heladii iyo qaraabadii waa ugu tacsiyeynaa. Annaga aan kamidana waa isugu tacsiyeynayna, laakiin kuma qalqali doono waxyaabaha yar iyo bulshada u maleegayaan khawaarijta si ay dhabarjaba ugu sameeyaan, maalkoodana u dhacaan. Hadduu jihaad bilow iyo waxaan rajeynayna ka adkaano xilligii ugu dambeeyna maroha, insha Allah. Waa mahadsan tahay. Annaga qorshaheena mar weliba wuxuu yahay bulshada waa rabitaankooda oo ah in khawaarijta la cirib tiro. Mar kasta waxaa naga go-an, ciidamadana ka go-an, dadka maamulka degmada jooga iyo mas-uuliyiintoodana ka go-an in khawaarijta wax walba oo lagu cirib tiri karo aan gacan ku siino. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan dhanka ciidamada, naga soo caawiyaan dhanka emergencyga ambalaasyada, naga soo caawiyaan dhanka hubka. Diyaaraan unaho hadda waa isaga filnahay intii tabarteena ah. Annagana waxaa mar kasta ku dhiirinaa bulshada diintii ku qaraabanaya waa la fahma, laakiin hadda waxa diin maahana waa qalqalgelis. Qalqalgeliskana diyaaraan unahay inaan dhimano. Diintana waxay maanta nooga baahan tahay badbaado. Maanta waxaan aaminsannahay kuna dhimanayna kuna shahiidayna diinteena inaan ka badbaadinayna qoladaas arxanlaawayaasha diinta ku qaraabanaysa.
Waa gartay. Qaraxii maanta dhacay si guud khasaaraha u geystay dhimashadii dhaawac ma noo sheegi kartaa?
Maantay dadka dhintay Allah u naxariisto. Marka hore waxaan u tahay iyo faamilka iyo caruurta iyo ciidamada deegaanka ay ka baxeen annaga kamid nahay. Dadka dhintay waa afar ruux, dadka dhaawacaana ilaa 10 ayay gaarayaan. Ayagana hadda diyaarada usoo degta, haddaa dhaawacooda la qaadaya. Dadka dhintayna awalba jihaada lagu dilay. Jihaadkana sida guddoomiyihii hore gobolka Cali Jeyte uu sheegay, annaga markas tacsi ku mudjirina waa aargoosanayna, waana aargoosan doonaa haddii la yidhaah.
Mas-uuliyadda qaraxyada soo lama dhihi karo isqabqabsiga siyaasadeed ee ka taagan labada guddoomiye ee gobolka Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay in amniga uu dayac ku yimaado, qaraxyadana ay soo gudbaan?
Annaga haddaana reer Hiiraan isqabqabsigayna horta wixii qoran baa dhacay, qoran ku dhacay. Waxaa go-aankeena ah oo mowqifkayna ah oo ballankayna ah meeshoo nabadoon Cilmi Hagar maray inaan ku jihaadno, ka jihaadno gaalada. Marka ayagoo isqabsanayo dareemaysa inuu isqabsi ka jiro dhanka Shabaabka, laga isqabsi nagama jireen oo u manaa bartilmaameeda noogu yihiin insha Allah. Waana xalina arkaysid marka la iska qaado way xanuun badan tahay. Ka qaadistaasna marka dhib malahan, xaliskeeda ayadana dad baa kasoo jeedo Waa la xalin doonaa, meel la saari doonaa insha Allah.
Waa gartay. Hadda yaa qaadanayo mas-uuliyadda amni, maadaama guddoomiyihii hore xilka laga qaaday uu asna madaxweyne magacaabay inuu yahay isku magacaabay, guddoomiyaha haddana ilaa hadda shaqadiisu uu carqalad badan ku wajahayo? Yaa qaadaya mas-uuliyadda qaraxyada soo gala ee Hiiraan iyo dhibaatooyinka dadka ku dhinta qaraxyadaas?
Waa mahadsantahay weliga. Mas-uuliyadda horta marka ugu horeyso dadka Ilaahay anagoo naga saaray Buuloburte. Qaraxyadan Soomaaliya oo dhacaya waa dareemaysaa oo wadanka o dhan ay ka dhacaan. Maxay u dhahan lama dhihi kare, waxaa jiro gaabis dhanka amniga ha jiro, ayaga nafteeda suqlisa lagu wadaa oo waa la kaaba insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Hadda waa dareemaysaa phase two waa jiro. Phase two waxaa loo sameynaa waxay tahay ka hortag bulshada in looga hortago dhibaatada ay ku wadaan khawaarijta. Hadda nimankaa waxay argagax ku gelinaya waxay tahay Buuloburte laga rabaa in looga duulo meelahay ku harsan yihiin. Waxay rabaan marka inay hakad ku geliyaan. Annagana mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya dadka mas-uulka ka ee bulshada, dhanka amniga iyo dhanka maamulka. Lama fiirinayo mas-uuliyadda isbedelka ku yimid. Macali Zaytaa qaadaya mase Sufuru? Sufuru oo gobolka mas-uulka ah, Cali Zaytana mas-uul uu ka yahay. Waa qof reer Hiiraana oo sharaf iyo karaamo reer Hiiraan ku leh. Mas-uuliyadda labadooda qaadayo, dadka mas-uuli ka wada yihiin ama ilaa laga qaado ama ha hayaan. Mas-uuliyadda koobaadna ayagaa qaadaya, mas-uuliyadda labaadna ayagaa qaadaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101.